Si looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle ee saameynta ba'an ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar oo horkacaya guddoomiyaha degmada waxay agabyada looga hortago fatahaadaha kala wareegeen mas'uuliyiin ka socotay shirkadda korontada Shabeelle ee ka howlgasha magaalada Jowhar. Agabyadan ayaana loogu talagalay xiridda buuqda fatahaadda Maandheer oo saameyn ba'an ku yeelatay bulshada ku nool deegaankaasi. Ugu horeyn, Shariif Xasan Nuur oo ah maamulaha shirkadda korontada Shabeelle ayaa goobta ka hadlay, isagoo ka dhawaajiyay inay qayb weyn ka qaadan doonaan xiridda fatahaadda webiga Shabeelle.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iskale. Maanta waxaan soo gaarnay buqdii biryahan fatahaadii biyihii socday. Waxaan ku wareejinay maamulka ilaa iyo 1000 jawaan. Kunkaas jawaano aan ugu talagalnay buqda socota ee marayso gebangabada in wixii dhima lagu dhammaystiro insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Digniino badanaa soo dhacayo, fariin baana soo gaarayo. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar waxaan baaq dheer ugu dirayaa inay ka qayb qaataan biyo xiranada iyo fatahaadaha socday biryahan, iyo qof waliba karaankeeda. Ciddii hal jawaan keentay xitaa waxaan qabaa inay shaqo aad u muhiima qabatay. Ciddii aana jawaan haynin waxaan rabnaa inay xooggeeda uga qayb qaadato. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowharna waxaan leeyahay arrinkaas aan dardar gelina insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa, aan hor istaagno biyaha qaabkii micnaha isaga badbaadi lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaa inaan aada ogaataan hadda inta maanta aan keennay ma ahan tii ugu horreysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Mar walibana waxaan u taagannahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa sida aan biyaha ugu badbaadi lahayn magaalada. Maamulkuna waxaan leenahay waxaa qabateen arrin aad u wanaagsan, shaqo qurux badana qabateen, shaqada halkiina ka sii wada, anigana garabkiinaan taagannahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtar Barre oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka kale ee ganacsada inay qayb weyn ka qaataan saaciidaadda dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale daadad ka dhashay roobabka guga.
Waxaan leeyahay shirkadda korontada Shabeelle, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadateen boqdan ama fatahaaddan tuulada Maandheer ka socoto. Run ahaantii cid kasto ee ka qayb qaadato waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa hadda ka bacdina waxaan leeyahay ka qayb qaata. Shirkada kalaa jirto Jowhar ku sugan, qaarkood waxaan u qornay warqado, qaarkii kasoo jawaabin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, qaarkaan kasoo jawaabin waxaan leenahay nagu soo jawaaba. Maxaa yeelay waxa ay fatahaadda wax yeelanayso waxa waaye adeegii bulshada oo laftirkiina idin saameynayso. Waxaa kasoo qayb qaatay dad badan ama shakhsiyaad hadday ahaan lahaayeen iyo shirkado hadday ahaan lahaayeenba. Sidoo kale maanta kunkan loor aan ka qaadnay shirkaddan ma ahayn sidaas u sheegi waaye, ma ahayn tii ugu horeysay, mana ahaa doonto tan ugu dambeysay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan soo gabagabay doonaa maalmahana soo aadan sida aan qiyaasayno Jimcaha ama Sabdiga. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, weliba aan idinku casuumeyno maalintaas heerka ay geedda ay maraysay meesha oo 15 iyo 20 iyo lagu sheegayay inay ka badan tahayna aad soo arki doontiin, indhiina soo saari doontiin. 40 mitir way dhan tahay meesha baxday. Marka sidaa daraaddeeda jambigii oo webigoo baaba'ay ee dayactir aan helin muddadii dheereed ee dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey dhibka ka jiray kaas waaye. Waxaan leenahay hadda waqti xaadirkan hal loor oo lagu difaaco haddii dhibaata timaado ma laha. Hay'adaha ku shaqada leh iyo hay'adda gargaarka waxaan leenahay ka soo gaara Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadan Jowhar. Dadkeeda waxay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Hadda haddii oo magaciisii biyihii ay soo baxaan waxay wada saameynayeen xoolo iyo biyo iyo xoolo iyo dad iyo deegaanba. Marka waxaan rabnaa hadduu al yidhaahdo cid kasta waxay karaysa inay soo gaarto. Waxaa soo qaxay tuulooyin badan, ma aha in Maandheera keligiis ay dhibaataysay, waxay dhibaataysay tuulooyin ku taxan webiga dhinaciisa iyo kuwa kale ee waddada laamiga u dhow. Waxay hadda taagan tahay inay ay baabi'iso waddadii laamiga ee isku xiraysay Jowhar iyo Muqdisho. Hase yeeshee Ilaah baa mahadda laho, hadda waxa waaye wax meel fiican noo maraayeen. 3 maalmood 4 maalmood gudaheedana waa soo gabagabeynaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.